Moobilada live-kii waxaa ka daaya. Live ka daaya. Warku si fiican mar hawada baxee.
Boosho marka kamaradiisa caadiya.
Booshow.
Kamarada caadiya. Live ka daa.
Booshow, live ka daa walaal. Mar si fiican hawada baxee.
Hal live ka daa, adna ka daa. Xagga la soo istaag mikrofoonka.
Keen, anaa u qabanaya, keen. Keen. Aduu hayda waxaad ka qarinaysaa xildhibaanka.
Xaggaa soo istaag.
Keen, anaa u qabanaya adigu. Anaa u qabanaya iska daa. Keen.
Maanta bishu waa 17, soo maha? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay bishu tahay 17-kii bishii labaad 2024-ka
Anaa ku haynaya.
ayaanu kulan madaxtooyada ku lahayn, nalagu wargeliyey shirgudoonnada labada gole oo naloo yeedhay, oonu ka qayb gelaynay. 10-kii iyo ayaanu tegnay xafiiskii madaxweynaha, aniga iyo guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye Giire, saddexdeedii shirguddoonka ee golaha wakiilada oo dhan aanu ka qayb galnay. Kulankiina lagu yeedhay baanu fadhiisannay. Markaanu fadhiisannay xafiiskii madaxweynaha receptionkiisa annagoo fadhina ayaa la ii soo diray taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland, ninka la yidhahdo Shabcaan, oo ii yimiday. Markaasuu yidhi, labadiina waa laydin rabaa, Cali Xaamud see lama arki karayo. Markaasaan ku yidhi, abti, maxaa dhacay? Markaasuu waa amarna la siiyey, adiga waan ku saaraynaa. Markaasaa guddoomiyaashaydii baa ku yidhi, shirguddoon baanu nahay, ballan baanu kulahayn, ama waanu wada baxaynaa ama waan wada joogaynaa. Markaasaan hadalku naga xumaaday ayaan ku yidhi, waanu wada baxaynaaye na sug. Markaanu baxannay annagoo jaranjarada ka sii dhaadhacayna ayaa isaga iyo nin kaloo ilmaadeeryihiinoy madaxweynaha xoghayntiisa waa gaarkaa oo Mubaarak la yidhaahdo oo wada hadlayaan hoosta ugu tago leh, maxaad u soo qaban weydo, soo saari weyday? Markaasaan ku idhi, abtiyaan, maxaa dhacay, maydaan iga xishoonayn? Dabadeedna saan annagu iyo guddoomiye Giiro soo dhaadhacayna sidii ayuu si toosa igu yidhi, naga bax. Markaasaan ku ma guri aabbahaa leeyahay baad naga bax leedahay? Meesha waa madaxtooyado qaranku wada leeyahay. Dabadeedna aflagaaduu halkaa iga geystay, anna waanu jawaabay, sidii baanu kaga soo baxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xafiiska madaxweynaha noo dhex fadhiya. Ilaalada madaxtooyadu waxay mas-uul ka tahay ilaalada guud ee madaxtooyada. In xafiiska madaxweynuhu oo uu mas-uul ka hayn isagu oo staff leh inuu lai soo diro inan askariya oo madaxtooyada haystaay waa midaan ka xumahay. Waxyaabaan ugu jeeda waxaa ka ahayd xafiiska cid shirgudoon baanu nahay, cid baa nagu marti qaatay, hanala hadlaan, amar baana la siiyey, anaa laykaa soo diray buuri. Taasaan aad uga xumahay inuu aflagaado noo geysto annagoo shirguddoona. Waxaan kaloon ka xumahay in la leeyahay ree Awdal baa wax loo rabaa ama waxbaa loo rabaa. Mas-uulkii golayaasha ugu sarreeyey ree Awdal baan ahay, sidaana waa ha soo gelin baa la leeyahay madaxtooyada, xafiiskii madaxweynaha ka bax. Waxna waan la rabnaa reer Awdal, waa oohinta iyo xaaska baan leeyahay. 4 cisho ka hor baanu kulannay oonu isla meel dhignay inaan reer Awdal waxba loo hayn, xeerkana uu sidiisaa yahay, oo aan qorshayaal iyo wax kasta baan hor dhignay, oo aan reer Awdal miisaaniyadda waxba loogu soo darin. Waxaa ugu dambeeyey waddadii Jabuuti Boorama oo la celiyey baa jirta oo dadka laga qarinayo, oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne ku-xigeenka joognay, aanu soo saarnay maca wasiiradii xukuumadda dowladdan, aanu meesha isla soo saarnay in la celiyey waddadii oy wasiirada qaarkood aanay ogeyn. Waanu ka xunnahay waddadaa la celiyeyna, waddadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay. Haddaanu golaha wakiiladana waan la sheergaray doonaa, shirgudoonkana waan tashan doonaa.
Sida sharaf dhaca iyo ay wadaan iyo askarta ciddii soo adeegsaday golaha laga hor caddayn doonaa. Waajibka dastuurigu nafarayna waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kaga baxayaa.
Waayo guddoomiye, shirki
Shirkii miyuu baaqday mise uu sii socdaa shirkii masaaka?
Ya
Shirkii saaka miyuu sii socdaa? Shir guddoonka miyuu galay?
shirkii annagu waanu ka soo baxnay, aniga iyo Giire iyo waan ka soo baxnay shirguddoonka iyo golaha wakiilada waanu ka soo baxnay.
Adigiyo
Shirkaasi ma garanayo, waxaan ogahay guurtidii maysan tegin, iyaguna way ka soo baxeen. Golaha wakiiladuna way ka soo baxeen, qaar baa ku haraa laga yaabaa, lama waayayo, laakiin aqlabiyaddii way ka soo baxday, labada golaba kamaysan qayb gelin iyo shirguddoonka iyo golaha wakiiladuba.
Waayo guddoomiye, maadaama laydin yeedhay,
Sababaha laydinku diiday maxaa ka mid ah? Sababaha laydinku diiday maxaa ka mid ah, madax?
Wallaahi sababtaasaa lagugu diiday layma odhan, laakiin in amar askariga madaxtooyada haysta ee Shabcaan la soo faray unbuu noola yimid, markhaati bay lahayd shirguddoonka ila fadhiyey, waa aflagaadan igu geystay.
waayo guddoomiye, waxaad sheegtay in maalma ka hor aad madaxweynaha u sheegteen in aan reer Awdal waxba loo hayn, waxna loo doonayn. Madaxweynaha kulankiina maxaa idin dhex maray idinka laftiina, adiga madaxweynaha?
Wallaahi taasi maalintaasay horteeda ahayd, wax badan bay ahayd, hawsheeda waanu caddayn. Ree Awdalla anaa meesha ugu jira, wixii loo rabayna horeba xisbigan ninkii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ninkii u jiibsaday baan ahaa. Kuwa maanta u socdaay habeen qudhaata meelumay tegin, umayna waxna umay qaban. Annagaa Hilaac soo saaraynaa. Reer Awdal haddaanu nahay cod bixiyayaal baanu nahay, codkayaga ay Awdal looga baahan yahay ayaanu ciddii Hilaac nala soo saaraysa aanu siinaynaa oonu heshiis la galaynaa. Reer Awdal dad wax loo barya maaha, dad wax loo barya maaha. Tanna doorashada ayaa dib loogu dhigayaa oo la rabaa in xeerashaa dhammaaday caraqladda lagu hayo in la yidhaahdo waxyaabaha ka mid ahaa golayaasha ka baxaan lagu yidhi, annagoo shirayna kama baxaynaanu nidhi golayaasha.
Yaa idinku yidhi?
Cid baa nagu tiri haa, wasiiraha yimid oo howlaha la yimiday oonu ka diidnay. Ujeeddaduna waxa weeye in doorashadan dib loo dhigo ayaa la rabaa oo carqalad golayaasha la geliyo oo qabyaalad lagu kala qaybiyo. Taasina dhici maysa intaan joogno. Waad mahadsantihiin.